Soomaaliyay, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul ah oo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel guul iyo taariikhi maalin u aweeye. Dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer u riyaaqayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadkii Soomaaliyeed ee taageerahayay halgankii SSC 10kii bilood ee ugu dambeysay, run ahaantii maalin weyn bay maanta u tahay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Laasacaanood iyo magaalooyinka kale ee gobollada SSC iyo dhammaanba dunida inta badanba, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmiya ugu dhawaaqday aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo State. Bal dabaaldegyadan horta ila daawada inta ayna qodobada warkeena dul istaageen. Farxad baaban maanta isla hayn lahay, idinkuna si aan u wada faraxno ila daawada qaabka maanta magaalada Laasacaanood looga dabaaldegahayo. Hal gacan xataa maantoo kale guul ugu dhimaayo, hal gacan xataa waa labada gacmoodba, labada gacmoodba, labada gacmoodba. Idinkuna sidaasoo kale ayaa filayaa inaad u faraxsan tihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba. Farxaddaas dadka saa u faraxsan Etoobiyaan ma aha.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha.
Sida aad u jeedaan, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socdo magaalada Laasacaanood iyo magaalooyinka kaleeta ee SSC Khaatumo State. Dabaaldegyadan waxay daba joogaan hadalka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, maanta uu ku dhawaaqay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay kaga warbixiyeen mowqifka iyo go-aanka dowladda federaalku ay ka qaadatay maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waanaad maqlayseen dowladda federaalku horay muuqaaladeennii hore waxaan idinla wadaagnay war qoraallo ka soo baxay oo Villa Soomaaliya lagu baahiyey iyo sidoo kaleeto wararka hoose ee xanta ee laga helay kulankii waxa weeye wafdigii uu hogaaminaya Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qarankaba, inagoo kala saarsaaraynin. Laakiin dowladda federaalku maanta ayay si rasmi ah ugu dhawaaqday oo aan lahayn basho ayay dowladda federaalku maanta ugu dhawaaqday. Maanta maalmaha way uga duwan tahay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, khaasatan dadkii waxa weeye 10kii biloodoo ugu dambeeyey ka qayb qaatay halgankii SSC. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastaba ay joogtaba, dal iyo dibad, midka qalbiga kaga qayb qaatay, ka ducada kaga qayb qaatay, ka gacanta kaga qayb qaatay, ka halganka ku jiray ee jiidda hore ku sugnaa, midka waxa weeye afka kaga qayb qaatay, midka waxa weeye si kastoo ay uga qayb qaateenba, midka jeclaa inay ummadda Soomaaliyeed mid noqoto oo hal mid ay noqoto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed u riyaaqaysay ee weliba ka qayb qaadatay halgankii SSC Khaatumo, maanta maalmaha way uga duwan tahay. Anigan idinla hadlaya maanta maalmaha way iiga duwan tahay. Maantaoo kaleeto waxay ii noqon doontaa run ahaantii maalin taariikhi ah oo mar weliba aan soo xusuusan doono. Waxna waaxanoo hoosta ayaa laga wadwadaayo, waxa weeye maamulka sidana la yeeli, sidana la yeeli, sidana la yeeli. Waxna waa ku dhawaaqis go-aanka geesinimada leh ee madaxda dowladda federaalku ay ka qaadatay maamulka SSC Khaatumo. Run ahaantii waa mid aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u midayn doono oo guul taariikhi ah u aweeye.
Dowladda federaalku markii horeba waxay u taagnayd astaanta midaynta shacabka Soomaaliyeed, dhowrista iyo sidoo kaleeto tixgelinta rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed ayay marka horeba astaantooda ahayd. Laakiin dad badani ayaa waxay lahaayeen muddo badan waa laga soo wareegi doonaa, sidanaa la yeeli doonaa, dowladda federaalka hadda ma ku dhawaaqi doontaa, maxay go'aan oo soo saari doontaa, maamulkan sidey dowladda federaalka ula tacaamuli doontaa? Maanta go'aankeeda dowladda federaalku waa uu cad yahay. Laba go'aan bay madaxda dowladda qaranku ay ku dhawaaqeen: mid waa la dagaalanka argagixisada, midna waa midaynta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Labadaasi go'aan waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono mid midho dhala. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqday maamulka SSC oo ay weliba uga mahad celisay xabad joojintii ay ku dhawaaqeen, iyaga dhinacooda ay ogolaadeen ee ay hirgeliyeen, iyo sidoo kaleeto sida ay u rabaan wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed ee ku wada dhaqan goboladaas SSC. Markaan SSC na leeyahay, dad badan baa waxay leeyihiin Dhulbaantaa degan, Warsangeli baa degan, war dad badan baa la degan. Waad arkayseen garaadkii guud ee beelaha Madhibaan in lagu soo dhaweynaya Laasacaanood ee dibadda kasoo kicitay, magaalo weliba kasoo kicitay London ka imaaday. Ummad Soomaaliyeed oo carada ka badan baa degan oo magaalada waxa weeye gobollada SSC degan dhammaan. Marka waxaa la rabaa gobollada SSC in ay si mid ah ay ugu wada noolaadaan oo ay weliba waxa weeye maamulka laga wada qeybgeliyo oo cadaalad loogu shaqeeyo shacabka gobollada SSC ku dhaqan. Madhibaan baa degan, waxaa degan Isaaq baa degan oo qaybo ka degan, Dhulbaantaa degan, Warsangeli baa degan, Fiqishiniyo weliba isagana lafdhabar u aba halganka ayaa degan oo indhahaan laga lalabana waxa weye Dhulbaantaba dadka kusoo xigaba ah. Ummaddaas Soomaaliyeed ee marka Hawiye leh, ee Madhibaan leh, ee waxa weeye Daarood leh, ee Harti leh, ee weliba qaar waxa weye laga yaaba inay tuulooyin kasoo galaan, Ogaadeen xataa ay kasoo galaan leh, ummadaasoo dhan baa la rabaa inay midnimo loogu shaqeeyo oo midnimo loogu adeego. Dad badan baa degan goboladan saddexdaa ee Sool, Sanaag iyo Cayn, dad badan baa degan. Haddaba marka dadka kale la garaye, Isaaq xaggee muciin u ah? Dagaal bay soo abaabulahayaan oo Oog bay dhalinyaro ku ururinayaan, Qorilugud bay ku ururinayaan, Cayn bay wax ku ururinayaan oo dhalinyaro ku ururinayaan. Maxaa u miciimo marka? Xaalkoodu sidee noqonahayaa marka? Maanta waa lagu dhawaaqay, farxad bay inoo tahay, guul baan gaadhnay. Dowladda federaalka mowqifkeeda way caddaysay. Maamulkii SSC Khaatumo maamul rasmi ah oo dowladda federaalku ay taqaano, la shaqaynayso, garab taagan tahay bay noqdeen. Ciidankoodii waa la aqoonsaday oo waxaa la yidhi weliba waa la dawaan gelinaya ciidamada booliska iyo ciidamada waxa weeye aad haysataan ee militariga, waa la dawaan gelin. Marka qoraal baa loo samayn, lambaraa loo samayn. Dowladda federaalka kafaalo qaadaysa oo mishaarkooda bixinaysa oo saadkooda bixinaysa oo maamulaysa, iyadaa taliyaashooda iyo waxooda iyo usoo magacaabahaya. Taasi marka waa maamul buuxa oo dhammaystiran oo kumeelgaadho, laakiin mas-uuliyadda ugu sarraysaa kumeelgaadh ah, 2 sano kumeelgaadh ah kadib waxaa looga bixi doorasho rasmi ah oo dowladda federaalku ay qayb ka noqonayso. Taa waan garanay. Marka Isaaq marka deegaanada ay ka degan yihiin sidee xaalkoodu noqonayaan, sideese loola macaamilahayaa Isaaq maadaama lala dagaalamay, dagaalla ay abaabulahayaan oo iyaga naftirkooda ay dagaalkaba waxa weeye sabab u ahaayeen in maanta maamulkan uu soo baxo oo ay shacabkii dhibaato badan u geysteen, xaggee xaalkoodu ku dambayn doonaa? Isaaqa horta gobollada SSC dega waa un Habar Jeclo, Isaaq kale ma jiro. Habar Jeclo marka deegaanada yaray ka degan yihiin ee martida ay ku yihiin ee SSC shacabkan degan ay waxa weye goboladan SSC ay deriska kale yihiin ee ay la degan, sida hadda Qorilugud oo kale, afarta gaarba waxaa ka degan waxa weye Harti baa ka degan, dhul ay marti ku ahaayeen wey. Oog oo kaleeto waa dhul ay marti ku yihiinoo SS waxaa degan niman waxaa iskale Dhulbaanta iskale iyo Fiqishini iyo raggaasa iskale iyo SSC hadda ku midaysan ayaa iskale. Ceergaab oo kaleeto waxaa iskale qayb yar bay ka degan yihiin oo waxaa iskale waxa weeye Harti baa iskale. Dhulka marka laba mid bay noqon: inay ka guuraan. Ayagaa horey waxaa looga bartay dhulku ma guuree dadkaa guuree, Harti ow naga guura oo Garowe qabta iyo Boosaaso qabta. Hadda inay guuraan oo ay iska guuraan siyo hadday qaado Burco, hadday qaado iyo Berbere, laba saddexaasay degaan Isaaqa, hadday qaado ay deegaanadooda tagaan oo halka ay ku laabtaan. Hadda waxaan leenahay Isaaq hadalkay horaan dhihi jireen waxa weeye dhulku ma guuree dadkaa guura. Isaaqow, dhulku ma guuree dadkaa guura. Idinkaa hadda layna leeyahay taag ma haysaana, waa laynaga adkaaday. Maxaabiistiinni baa tab loo qudiyo lalaayo carrada ka badan oo rabnaa hadda inaan dowladda federaalka mar haddayna aqoonsatay aan ku wareejino.
Oo aan gacanta u gelino dhana dowladda federaalka war idinku suun yeela aan rabnaa. Waxa weeye ciidamadiini waa jabeen oo hal dhum iyo hal raaca laga dhigay iyo hala dilo. Maanta tabar marka ma haysaan. Tabartiinii wakan Muuse Biixi ku dhawaaqay maleeshiyaad in la abaabulo oo waxa weeye dadka shacabka ay qoryaha qaataan oo ay qarankooda difaacdaan uu ku dhawaaqay. Mar hadduu marka xaalku sidaa noqday, maanta tabaraad ku soo duushaan ma haysaane, inaad guurtaan oo idinkii iyo Muuse Biixi iyo ciidankiina israacdaan aad guurtaan, iyo inaad waxa weeye dadkaas maamulka qayb laynaga siiyo haddaad dib u soo gashaan, labadaa mid unbay noqonaysaa. Isaaq xaalkiisu saasuu noqonayaa haddii wixii soo raaco waa abaabulkan ay wadaan iyo dagaal iyo haddee nin walba iyo tabartiisa iyo cududiisa waxay u goysuun markaa inuu qaato. Mana filahaya maanta hadday aqli qabaan oy maskax leeyihiin inay dagaal soo qaadayaan oo waxa weeye ay duulaan soo qaadayaan, ma qabo. Maamulkana maanta lagu dhawaaqay waa sida loogu dhawaaqay wey, sida loogu dhawaaqay guud ahaan. Markii la fiiriyo Somaliland, Isaaq iyo halkaasuu xaalkiisa isagoo ku dambeeyey. Somaliland kaleetaa jirto, raggii Samaroon ahaa ee taariikhda lahaabaa joogay gobolka Awdal iyo gobolkan Gabiley intooda badanba deganaa. Raggaas iyagana xaalkoodu sida noqonaya? Dowladda federaalka go'aanka ay qaadatay waa go'aan mar dambe Soomaaliya aan iyo waxa weeye lasii kala dhahaynin jamhuuriyad bari weyn oo halkaa ku taalla. Go'aankaasay dowladda federaalka qaadatay. Laba gobol hadday u imaadaan, laba gobol bese hadday u imaadaan, way ku khasban tahay dowladda federaalku inay maamul goboleed ay waxa weye ay u aqoonsato. Way ku khasban tahay iyadoo raadinaysa midnimada shacabka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo raadinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lasii ahaan mahayo, laysa sii taxgelin mahayo. Dowlad baa nahoo gaar baan u istageynaan, cidna kaa akhrisan mayso. Dab iyo waxa qodax baa lagugu kicinayaa haddii aad waxa weye dowlad baa nahay iyo qaaq lagaa maqlo. Taasi waa saa dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley oo qeyb ka mid ah oo inta badan ay Samaroon degan yihiin, intaana waxaa loo aqoonsanay intii laysku shaandheeyaa waxa weeye maamul goboleed madax bannaan baa iyagana loo aqoonsani. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay Gabiley oo qeyb ah oo in yaroo laba degmo oo ay Isaaqu ka degaan iyo gobolka Saaxil, labadaasaa soo hadhaya. Labada hadday waxa weeye iyagu ay dan ugu jirto in ay maamul goboleed madax bannaan noqdaan, ama Muuse Biixi madaxweynaha ka dhigtaan, ama waxa weeye Cabdi Ciro madaxweynaha ka dhigtaan, ama odaygii calankaa ee waxa weeye Faysal Cali Waraabe ha ka dhigtaane, ciday doontaan iyagu madaxweynaha ka dhigtaane, hadday dani ugu jirtoy qaadanayaan Isaaq oo madaxweyne u qaadanayaan, dowladda federaalka banaankaasuu ka yaallaa, banaankaas ayuu ka yaallaa. Haddii ay diidaan oy leeyihiin jamhuuriyad baan nahayna, meeshay la tegayaan qoortaha sudhaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ha ula tagaan, Ismaaciil Cumar Geelle ha ula tagaan. Ninkaa unbaa hadda waxaa weeye soo dhaweynayo ay ka martigalaane, halkaas ha ula tagaan. Wixii soo raaca dowladda federaalku go'aankeeda dambe oo waxa weeye ay ruux ku barbaryayso male. Dowladda federaalku waxay tixgelinaysaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waana guul weyn, waa guul weyn, waa guul weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha loo soo hambalyeeyo guusha maanta gobollada SSC. Shacabkii waxa weeye halgankii dhagax tuurka ku bilowday ee jamhuuriyaddii 33da sano jirtay ugu dambayn dhagax tuur ku leefay, dhagax tuur bay ku laqeen baa la dhihi karaaye, ee la dhibaateeyey ee war naga daaya, war xabadda naga daaya intaa iyagoo leh kas hoos loogu dhigay BM-ka lala dhacay. Kadibna waxa weeye halkaas halgankii ka soo bilowday maanta dowladda federaalku ay maamul goboleed ugu dhawaaqday. Ha loo soo hambalyeeyo, yaan la dhaafin muuqaalka markaad soo gaadho, meel dheerna ha laga tuuro. Commentigana waxa weye ha lagu soo jafo commentiga, commentigu waa muhiim. Ha loo soo hambalyeeyo guusha gobollada SSC. Argagixisadana haddee waaba iyadu waa waajibba in lasoo jafo oo qadha laga soo geliyo, waajib weeye. Muuqaalo badanna waan kaga hadli doonaa, meelo badan baan ka dul istaagi doonaa. Jawaabo ka soo baxay Somalilandna waan idiin hayaayoo muuqaaladeenna xiga ayaan kaga hadli doonaa hadduu Eebbe idmo, oon si fiican ku dul istaagi doonaa. Halgankii weli ma dhammaanin. Inta ay intaa ka nool yihiin ee ay hanjabahayaan ee abaabulka ay wadaan nimanka argagixisadaha waan ku wadaynaa, ka dayn mayno, ka dayn mayno, marna ka xishoon mayno oo halganka ka gaabin mayno oo cidna ugu turi mayno. Baallaha ayaan ka rifaynaa. Idinkuna marka waxa weeye garab istaagga ha la wado, garab istaagga ha la wado. Meel fiican bay wax marhayaan run ahaantii. Maantana maalmaha ha laga xusuusto, waa guul weyn oo taariikhiya, guul iyo goboniba ayaana leenahay.